Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay xusaysaa oo Muqdisho looga dabaaldegayaa kala taggii Soomaaliya. Soomaaliya waxay kala tagtay 1960kii wixii ka dambeeyey. 1960kii wixii ka horreeyey Soomaaliya waa loo soo tahriibi jiray, Carabtaa u soo tahriibi jirtay. Soomaaliya waxay ahayd meel loo yimaado. Sacuudiyaanku wuxuu ku iibsan jiray xinni. Waxaa la ii sheegay 1960meeyadii wixii ka horreeyey Sacuudigu inuu ku iibin jiray iyo Carabtu xinni xinni inay dhihi jireen. Dadkan Xamarweyne deggan ee Soomaalida hadda ah, ama Jajniga ha ka yimaadeen, Shishaan ha ahaadeen, ama Hindi ha ka yimaadeen, ama Bakistaan ha ka yimaadeen, reer Sulfaqaar inay Xamar degganaayeen, qaarna Berbere degganaayeen, qaar Beledweyne degganaayeen. Maxaa kalifayay Soomaaliya 60kii ka hor in loo soo shaqo tago? 60kii wixii ka dambeeyey oo Soomaaliya ay kala tagteen aan dhahno goormaan ladnaanayay 60kii oo been isu sheegno. 60 sano kadib, 30kii hore Somaliland baa go'day, 30kii dambana xaafadaha Xamaraa kala go'i raba. Haddana waxaan u dabaaldegaynaa goormaan ladnaanaye 60kii lugooyadiina daysaye, 21 laba midowday, 26 laba midowday, 1da Luuliyo. Waxbaan sheegnaa beena. Waxaan rabaa marka, annaka maxaa qaxooti naga dhigay haddii Soomaaliya ay dowladu soo martay oo wanaag soo maray? Maantay iyo 1960kii wixii ka horreeyey, Soomaaliya maanta waxay leedahay kuwa dhaqan doorisa, gays, khaniisyo, waxay leedahay lesbian, waxay leedahay Christian, waxay leedahay kuwa kaloo diin haysanin. Waxaasoo dhan ma lahayn. Dad isjecel, hadduu Jigjiga joogo, hadduu joogo Gaarisa, hadduu meel kale joogo. Ma waxaan u dabaaldegaynaa burburkii Soomaaliya oo bilowday 1960kii? Miyaan u dabaaldegaynaa? Ma waxaan u dabaaldegaynaa dalalka dadka nagu u tahriibaan? Miyaan ka dabaaldegaynaa? Dadka Soomaaliyeed saaka haddii la yidhaahdo baasaboor Ingiriisa iyo mid Talyaaniga lagu siinayaa, hal qof Muqdisho kuma hari lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, goormaan burburnay? 60kii lugooyadu noo timid, kala go'eennii. Goormaan sii kala soconnaa? 2025ka oo Xasan Sheekh Maxamuud ou haddii Ilaahay kuuri airportka isku calaama saaray, inta hotel tegey, badeecadan gadhow haayaa, waa la iga gata badeecadayda, badeecado kale lama gadayo haayo. Waxaa inaan ka hadalno kuwii odayaalka ah ee duqoobay inay dadku u akhlaaq xun yihiin, ayaku iscaayayaan, ayaku isu gafayaan. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqda isu sheegno. Soomaaliya waxay dullowday 1960kii, waxay god ku dhacday 1969kii. Waxaan nin walba tabartiisa isticmaalay 1990kii si uu noloshiisa iyo qabiilnimadiisa ugu noolaado. Waxaa la isku dayey in la soo celiyo 2000. Waxaana lagu qabtay gacantii Itoobiya Xamar ku soo gashay, oo dowladnimadaasaa sabab u ahayd. Haddaan Carta lagu soo dhisi lahayn dowlad, annaka suurtagal ma noo noqon lahayn in Itoobiya Xamar nagu baabi'iso. Waa furar dadka lagu qabto. Xilligii fawdada aan ahayn wixii la rabana laguma samayn karin oo qabiil walba iskiis u noolaa. Xilligii Soomaaliya ayso dowladda dhalan 1960kii wixii ka horreeyana wixii la raba laguma samayn karin. Dowladnimada aan dastuurka lahayn oo qofku leeyahay ayaa Soomaaliya baabi'isay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno wax loo dabaaldega lama arko. Waa in laga murugoodaa 65tii sano ee Soomaaliya ee dowladda ahayd. Waa in laga murugoodaa oo la yidhaahdo Dadkanagu raqiis bay noqdeen, dadkanagu qaxooti bay noqdeen, dadkanagu badahay ku dhintaan. Waxaana sabab u ah hoggaan xumo. Soomaaliya iyadoon geel dowlad lahayn ayay dhaqnayd, nabad ku noolayd, horumar fiican qabtay, ay dalka inay xoraystaan rabeen, cadow iska dhicinayeen, geesiyaal ay ahaayeen boqolaal sano ka hor. Waxaa kalifay haddii hadda hal arrin oo fahmi kartayaan kuu sheegayaa: haddii Cabdiqaasim uusan madaxweyne noqon lahayn oo 3da sano markay u dhammaatay Qaramada Midoobay aysan sanad ugu dari lahayn, maadaama taariikhdaas aadan ka warqabin, suurtagal ma ahaatay in Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo Amxaaro wada socota Xamar ay timaado. Maxaa yeelay dowladdii ra'iisul wasaaradii Kenya tegey, guddoomiyaha baarlamaankaa tegey, kadibna madaxweynayaa la geeyey. Waa wax laysku qabto. Xukunka la aruuriyey waa masiibo, waana midka saakee Muungaab uu Hodan uga dhex dinahiyeynayo, waa midka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu ay waxay rabaan ku samaynayaan, waa midda dowladnimada ka dhigtay wax beelu leedahay iyo oday gaara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaaliya waxay dullowday 60kii, god ku dhacday 69kii, ka soo bax maagtay 90kii, nin walba qaybtiisii goostay, ka sii bax maagtay 2000. Balaayo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay in nala qabsado oo nala ku qabta maqaalinta sabab u noqotay. Ilaa hadda godkayaan ku sii dhacaynaa. Dadka Soomaaliya sanadaha ku socda, bilaa ku socda, wakhtigaa ku socda. Gabdho Soomaaliya saaki goormaan ladnaanayay 60kii? War waxaad ladnaateen lama arko. Godaa ku dhacdeen, waa burburteen, qaxootiyaa noqoteen. Dadka Soomaaliya saaki adduunka waa ka raqiis. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno runta aan u soo noqonno. Waxaan u baahannahay dowlad dastuur leh, madaxweynuhu taaramkiisa uu cad yahay, maxkamad saroo dastuuriya leh, dadku ay isdooranayaan, qof iyo cod isku dooranayaan, dadka isdooranayana ay yihiin kuwa xisbiyadu madax bannaan yihiin, dowladdu ka madax bannaan tahay, ciidanku ka madax bannaan yahay, boolisku dhexdhexaad ka yahay, sida la yaqaan oo Yurub ka jirtoo kale. Dowladda u baahannahay waa mid ah. Intaan ka gaarayno waxaan u baahannahay wax kasta oo xal ah oo dalku uu ku noqon karo wakhtigii loogu talagala doorashado inay ku dhacdo, qof gaara uusan dadka canshuurayn, lacagta laga qaado guryaha iyo dadka shacabka ee Muqdisho ku nool keligoodna aan qolo gaara jeebkeeda aysan gelin. Somaali Airline waxaa la rabaa diyuuradaha Habargedir in lagala wareego ganacsiga. Somaali Airline magaca ee Soomaaliya ka dhex jirta oo wiil Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabayihiin oo wato, meel kastaa lagaa habsaaminayaa si dhaqaalaha lagaaga cuuryaamiyo, si aad addoon u noqotid. Waxaa la isku haysto ma ahan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, waa qaybta Habargedir nolosha ay ka haysato. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in wax noo dambay lahaa aan soo hormarsanno, si dhaba aan u fikirno.